الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa aanu soo gallay, ayuha alikhwa walakhawaat, safar dacwo ah ayaan ugu soconnaa magaalada Herning oo aan kolina sii marayno. Sheekheenna Sheekh Abu Talxa ayaanu safarkaa la qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Maadaama safar dacwa uu yahay, waxaa loo baahan yahay dacwo ay tahay, ayaa sheekha waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in uu kelimad yar oo kooban oo dacwada ku saabsan iyo safarada dacwada in loo baxo ahamiyadda ay leedahay ayaan bal sheekha ka codsanaynaa insha Allahu tacala inuu soo jeedo. Falyatafadal sheekhna.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheekh Mahdi iyo Sheekh Xuseen iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dacwada aad mar walba aad u baxdaan runtii waa wax kudayasho mudan. Haddii aan dacwada aan kelimo ka dhaho, waxaan doonayaa inaan dhaho dacwadu ama u socodkeedu ama aslan dacwadu waa wadiifatu alambiyaa. Runtii waa shaqadii ambiyada, wa kafaa bihaa fakhran. Runtii taasaana faan ugu filan in ay noqoto inaad adugu hayso shaqadii nebiyada. Subxaana Allah, inaad maanta aad hayso shaqadii Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaatu wasalaam, inaad hayso shaqadii Nebiyullaahi Ibraahiim calayhi asalaam, inaad hayso shaqadii Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam, inaad hayso shaqadii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayaa ku filan, faanna ugu filan hadduu uu faan jiro weeye. Marka horta waa shaqadii ambiyada, waa camalkii ambiyada. Waxa uu ka shaqaynaya qofkaana waa qur'aankii, hadalkii Ilaahay buu ka shaqaynaya. Allahu akbar. Qofka daaciga ah wuxuu u yeedhayaayo ma aha xumaanoo dadka uguma yeedhayo. Waxa carabkiisa ka soo baxaya waa Ilaahay hadalkiisii. Subxaana Allah, waa hadalkii Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Subxaana Allah, dhinaca marka laga fiiriyo ka'annamaa inaad tahay rasuul oo Ilaahay soo diray. Limaada? Li'anna nebiyadii waa dhinteen. Innaka mayitu, nabiga lagu yidhi alayhi salatu wasalaam, wa innahu mayituun. Adduunyadan qof baaqi ku noqonaya ma waa haddaan qof adduunyadan uu baaqi ku noqon lahaa, Nebi Moxamed baa baaqi ku noqon lahaa sala Allahu calayhi waali wasalam. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Saasaa nabiga lagu yidhi sala Allahu alay wasalam. Hadduu qof adduunyada baaqi ku noqon lahaa, adigaa joogi lahaa. Idan ducaadu iyo dacwadu waa shaygii matelayey waxyigii ay ambiyada loo soo dhiibay. Idan kalaamkii Ilaahay bay wadaan, kalaamkii Nebi Moxamed bay wadaan sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Oo yaa ka hadal macaan, oo yaa ka orah wanaagsan? Yacnii qof yidhi, maxaa la yidhahdaa, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah, qof diintiisa, qof diinta Ilaahay dadka ugu yeedhay, alla yaa ka oraah macaan oo yaa ka hadal macaan. Limaada? Lianna wuxuu ku hadlayo waa kalaamu Allah wa kalaamu rasuulihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan waxaan leeyahay waddadaasi yaan la daynin, waa waddo cajaa'ib badan. Dadka ayaa lagu islaaxinayaa. Qofka daaciga ah dadka ayuu islaaxinayaa, qofka daaciga ah bulshada ayuu wanaajinayaa, qofka daaciga ah waa qof deeqsi ah oo dadka khayrka la jecel. Wakhtigiisuu bixiyey oo hadalkiisuu bixiyey oo cilmigiisa ayuu bixiyey. Saa daraaddeed waa deeqsi. Arag, buunda ayaan dul maraynaa ya axib, wallaahi hadda buundo weyn baan dul maraynaa. Baddii haddaad fiirisaan, waxaa weeyaan baddii baa naga hoosaysa, oo waxaa weeyaan baddii buundo ayaan kor maraynaa. Xaasuna waa maxay? Dacwadu waxay u baahantay in meelo badan loo gooyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa daaci kasta oo dacwada wadan ha loo duceeyo. Dadka dacwada wada waa in loo duceeyaa. Dadka dacwada wadaayo waa in la garab istaagaa. Dacwadu awood bay u baahan tahay, dacwadu xoog bay u baahan tahay. Waxaan ku gebagabaynayaa uxibukum fillaah. In Allah inta dacwo wadda Ilaahay dartii baan u jeclahay. Waa waddadii lagu badbaadi lahaa. Badbaadada ha lagu dadaalo, idinkuna waad badbaadaysaan. Assalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaa Allahu khayran Sheekh Abu Talxa, kelmad qayim ah ayuu noo soo jeediyey. Insha Allahu tacaala walaalaha